Asalaamu calaykum asxaabta ku soo YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse Traveler. Video cusub iyo maalin cusub. Waxaan u soconaa safar ayaan u soconaa. Waxaan qaadan doonaa baskaas ayaan qaadan doonaa. Baskaas wuxuuna geyn doonaa caasimada wadanka Sweden, Stockholm ayuuna geyn doonaa, halkaas oo aan ka qaadan doono diyaarad. Diyaaradaasina waxayna geyn doontaa wadamo fara badan. Safarkan wuxuu noqon doonaa safarkii adduunka ugu dheeraa aan galo. Hadda shantadeeda ayaa xaggaa taa loo qaadan doonaa, kadibna baska ayaan raaci doonaa. Safarkii xaggaas ku bilaabi doonaa. Soo raaca asxaabta, aad baad mahadsantihiin.
Hadda waxaan joogaa airportka ayaan joogaa. Waxaan kasoo degay baska halkaa maraya ayaan kasoo daadegay. Airportka ku socdaa, waxaan u socdaa wadamo fara badan ayaan u socdaa. Hadda waxaan samayn doonaa check baan samayn doonaa. Check markaan sameyn kabacdina cunto yar baan cuni doonaa. Ilaa saacaddii badh ayaan haystaa. Kadibna waxaan fuuli doonaa idaacad tareen, waxaan fuuli doonaa diyaaradda ayaan fuuli doonaa. Laba wadan ayaan kusii degi doonaa. Labadaa wadan waan tusi doonaa sida ay yihiin. La socod wanaagsan. Asxaabta, hadda waxaan dhex socdaa, weli waxaan dhex socdaa airportka ayaan dhex socdaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan airportka galo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa inaan iyadana gala meesha. Halkan oo kale hadda waxaan ku arkayaa baabuur ayaan ku arkayaa oo dhex yaala airportka. Baabuurkan airportka lagu xayeysiiyaa, hor baabuur baa lagu xayeysiiyaa. Baabuurkan aad buu qurux badan yahay runtii. Noocuu yahay baan eegaynaa. Waxa weeyaan Volvo weeyaan. Marka Volvodan aad bay waa tii cusbeed weeyaan. Waxaa lagu sameeyaa waddanka Sweden baa lagu sameeyaa nashqada baabuurta noocaana. Waa baabuur runaantii electroniga oo aad iyo aad u qurux badan. Waa noocii u dambeeyey weeyaan. Waxaa soo saaray sanadkan baa soo saaray airportkan magaalada Stockholm ay joogaan. Runaantii waa airport aad iyo aad u weyn. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa iminka inaan tago meeshaan u socdo, kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan cunto cuno. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin baa la socod wanaagsan. Halkaas iyo waxaan isku arki doonaa marka aan cuntada cunayo. Let's go. Hadda waxaan soo gaaray qaybtii, waxaan soo gaaray shoppingada waxaa laga samaysanayay. Brand ayu nooc brand baa yaalla, cadarada, wax kaste. Markaad check kasoo talowdo airportka, halka u horeysa eed soo maraysaa waxa weeyaan waa qaybta shoppingadii waxaa laga samaysto. Qaybta cadaradana soo horeysa, maadaama dadku hadiyadayo waxa qaadaan, hadiyaduna ay ka mid yihiin cadaro dadka aad u jeceliin iyo karaamiyada iyo waxyaabahaas ayay qaadaan. So yeah, marka waxaan isku dayi doonaa qaybtii checkinga gudaha ayaan geli doonaa. Kadibna diyaaraddeeda waxa ka dhiman ilaa iyo 2 saacadood ayaa ka dhiman. Cuntadeediina weli maan cunin, laakiin gudaha ayaan ku cuni doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay socod wanaagsan.
Sista startuprop för linjen EC5020 till Antalya. Please contact gate number E10.
Asxaabta, hadda waxaan sugayaa inaan diyaaradda check ka sameeyo. Meesha waxaan joogaa airportka ayaan dhex fadhiyaa. Halkan waxaan fadhiyaa waa checkinkii. Halkaas waa halkii diyaaradda iga xigeen, diyaaradda aad arkayso kale. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan checking sameeyo oo diyaaradda fuulo. Kabacdina 2 saacadood kabacdi waxaan joogaa waddan cusub ayaan joogaa. Waddankaas ayaan tusi doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba la socod wanaagsan. Let's go. Hadda waxaan saarnaa, waan soo fuulay diyaaradda ayaan soo fuulay. Waxaan xigaa sida ugu fiican nasiibkayga, waxaan xigaa diyaarad. Waxaan haystaa window ayaan haystaa. Windowduna waxay ku fiican tahay run ahaantii, maadaama oo view fiican arkayso. Marka badanaa ma doorto anigu, ma doorto daaqada, waayo extra waxaa laga qaadaya, price baa laga qaadaya. Laakiin marmarka qaar nasiib ayay igu soo aagtaa, ama markii diyaaraddu bannaan tahay oo kale ayaa lasoo fadhiistaa windowga si aad uga aragto viewga. Marka waxaan tusi doonaa diyaaradda waxaa saarnaan doonaa 2 saacadood ayaan saarnaan doonaa. Kadibna waxaan tegi doonaa waddan cusub. Waxaan tusi doonaa viewga magaalada markaa dul maraya, waxyaabahaas oo dhan. Socod wanaagsan.
Alxamdulilah, hadda waxaan soo gaaray magaalada Frankfurt ayaan soo gaaray ee wadanka Jarmalka. Magaaladan hore ayaan tegay, video badan ayaan kasoo sameeyey, laakiin hadda waxaan ku ahay transit ayaan ku ahay, 4 saacadood ayaan joogay. Laakiin waxaa ku dhacday qisa la yaab leh. Halkan waan ordayaa, waxaa ila socda nin saaxiibkay oo magaaladan degan ayaa la socda. Waxaan kusii ordayaa halkaa iyo diyaaradda ayaan kusii ordayaa, maadaama ay diyaaraddu ninkaas waa saaxiibkay. Waxaan markaa usii socdaa diyaaradda ayaa iga tegi gaadhay oo magacayga xitaa waa laga yeedhay. Waxaa lagu diyaaradda check-inkii waa la xidhay, iska noqo saaxiibo baa lagu yidhi, laakiin waan bariyey, waa la ogolaaday. Hadda waxaan usii socdaa halkaa iyo magaalo kale, wadan kale ayaan usii socdaa. Laakiin markan waxay ahayd markii igu halista badnayd ee safarkayga dheer, laba diyaaradood oo sugaya aan kusii gaaray magaalada Frankfurt.
Soo noqod wanaagsan xisaabta. Hadda waxaan soo gaarnay Cumaan baan soo gaaray. Waxaan ku jiraa airportka Cumaan ayaan ku jiraa. Meeshan runaantii waa meel aad iyo aad u qurux badan. Markaad soo gaadho Cumaan waxaad arkaysaa waxyaabo aad iyo aad u qurux badan ayaad arkaysaa. Meesha haddaan joogo oo dhani waxa weeyaan weel wada waxa weeyaan airportka qaybtii shopping ka horreeya ayaan ku jiraa. Cumaan waxaan ku hay transit baan ku hay, waxaan u socdaa waddan kale ayaan u socdaa. Hadda waxaan marayaa waddankii labaad transit ku ahaa muddo dhowr iyo toban saacadooda ayaa waxaan kusoo jiray diyaaradaan kusoo jiray, laakiin hadda waxaan u socdaa last destinationkii ayaan u socdaa. Bal meeshan iyo quruxdeeda iyo sida eg tahay ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan. Waddankan Cumaan hadda saacaddu waxa u tahay 6dii iyo barhkiiba u tahay. Waxaa la furi doonaa geerkeyga 7da ayaa la furi doonaa. Marka waxaan isku dayi doonaa geerkeyga marka la furo inaan helo meesha geedkeygu yahay. Markaan eegay meeshan muraayadaha laga eego geedkeyga, waxaa laga sheegayaa inuuna weli la soo dhejin meesha diyaaradda ka raaci doono. Markaa diyaaradda ayaan raacayaa, kadibna waxaan u socdaa last destinationkeyga ayaan u socdaa. Waxaan soo maray runaantii waxaan kasoo dhoofay waddankii Sweden baan kasoo dhoofay. Waxaan imaaday Frankfurt baan imaaday oo ku taala Jarmalka ku taala. Halkaas waxaan joogay 4 saacadood ayaan joogay. Kadibna waxaan usoo baxay halkan waddankan Cumaan ayaan usoo baxay oon isagana 2 saacadood joogi doono. Kadibna waxaan u socdaa my last destination ayaan u socdaa. Saacadu runaantii way isbedeleen. Markaan soo baxay Sweden kasoo baxay 2dii duhurnimo ayaan kasoo baxay Sweden, 4tii galabnimo waxaan imaaday Frankfurt ayaan imaaday. Frankfurt markaan 4tii galabnimo kasoo baxay, halkanna waxaan imaaday marka saacadoodii u ahayd 6dii aroornimo markay u ahayd. 7 saacadood ayaan soo saarnaa. Waxaan soo saarnaa diyaaradda ayaan soo saarnaa. Yeah, marka geedkayga la furo ayaan saarki doonaa. La socod wanaagsan.
Waan nabad imaaday, waxaan soo gaaray last destinationka rabay ayaan soo gaaray. Waxaan soo gaaray caasimadda Malaysia ayaan soo gaaray, Kuala Lumpur ayaan soo gaaray. Hadda waxaan u socdaa meesha checkinka ayaan u socdaa. Airportkan runaantii waa airport aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna u qurux badan. Waa xaggii u horreysay waddan kastoo martana waxaad arkaysaa airportkiisu yahay ayaad ka arkaysaa waddanku siduu noqon karo. Airportkan aad buu qurux badan yahay. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan tagno halka iyo checkinka, kadibna waxaan tegi doonaa xagga, waxaan tegi doonaa hotelkii ayaan tegi doonaa, laakiin ma garanaya sidaan u tegi lahaa. Saacaddu waxay tahay 7dii habeennimo. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan ka gaaro inaan hotelkayga tago. Waxay leeyahay dhammaantiinba safarada xaggan ay ka socon doonaan, safarkana safar la yaab lahaa, la socdaan. Isku soo noq wanaagsan saxaabta. Hadda waxaan soo joogaa hotelkayga ayaan joogaa ama hostelkaan degan. Hostelkaan aan deganaa runtii waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa magaalada Kuala Lumpur, waa caasimadda waddanka Malaysia. Waa dabaqa aad u dheer runtii oo dabaqan aan joogaa ama hostelkan aan ku jira waa dabaq aad u dheer. Waxaa jira viewgii magaalada, centerka magaalada arkayso iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay iyo buildingada ay caanka ku tahay magaalada Kuala Lumpur ayaa xaggan iiga muuqda. View amazing weeyaan. Sidoo kale waxaan tusi doonaa vlogan gudihiisa hostelkan waxyaabaha laga helo. Waxaa laga helaa gym baa laga helaa, waxaa laga helaa pool oo roof meesha sare ee view aad u qurux badan runtii ku yaallo ayaa laga helaa, iyo dabaqan intuu leeyahay dheeridiisa ayaan tusi doonaa. Sidoo kale waxaad raaci doontiin suuqa ayaad raaci doontiin oo waxaa soo iibsan doonaa waxyaabaha lagu dabaasho iyo sidoo kalena waxyaaba yar kaloo muhiima iyo aan u baahanahay, sida sun cream aan u baahanahay oo kale. Cadceedda Kuala Lumpur aad iyo aad bay runtii u kulushahay. Saacaddu waxay tahay ilaa 1dii duhurnimo ayay noo tahay. Yeah, waqtiguna uu ka duwan yahay waqtiyadii aan Sweden oo kale. Cadceedduna aad bay u kulushahay. Marka saaka hore ayaan u kacay, cadceedduna runtii aad iyo aad bay u kulushahay. Marka isbeddel weyn baa jira, laakiin waxaan tusi doonaa, waxaan ka xasan doonaa halka suuqa, waxaan tusi doonaa hostelkan iyo viewgiisa iyo waxyaabaha laga helo. Let's go. Hadda waxaan soo gaaray hiiska ayaan qaadan doonaa amaba meesha kor baan kor dadka u qaaday ayaan qaadan doonaa hiiska la dhahdo. Waxaan joogaa dabaqa 34aad ayaan joogaa. Waxaan tegi doonaa dabaqa afraad ayaan tegi doonaa iyo ka shanaad iyo meelahaas. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Hadda areadan joogaa runaantii waxa weeyaan dabaqa qaybtiisa shanaad weeyaan. Halka hoose afarta wixii kasoo hooseeya waxa ku yaala parkerinka iyo waxyaabahaas ku yaala, laakiin intan waxa ku yaala dabaasha oo poolka hoosa, iyo waxaa jira pool isna dabaqyada xagga sare ku yaala. Sidoo kalena meesha waxay iga yaabisay waxay tahay iyadoo dabaqyo dhisana oo aad marayso dabaqa afraad marayso ayaa haddana dhirta noocaasa oo faraha badan leh ay ka beeran tahay. Meeshan waxa ku yaala meel kaste meel la fadhiisto oo lagu dabaasho iyo waxyaabahaas, maadaama waddankani aad aad u kulul yahay, dabaashuna aad bay ku qaboojinaysaa runaantii. Sidoo kalena waxaan xidhanahay dhar noocaas iska xidhanahay, dhar yaryar baan iska xidhanahay. Cadceeduna aad bay u kulushahay. Yeah, marka waxaan samayn doonaa iminka sida waxyaabaha xaggaas iga dambeeyo kale waxa weeye meelaha lagu fadhiisto kale weeyaan, kuraas baa lagu fadhiistaa. Halkan meel kasta biyo yar oo socda ayaa la sameeyaa, waayo biyaha yar socdaa waxay sameeyaan, waxay qaboojiyaan dhulka ayay qaboojiyaan. Marka waxaan tegi doonaa xagga sare ayaan fuuli doonaa. La socda wanaagsan. Hadda eriyadan joogaa waxa weeyaan run ahaantii maadaama centerkay u dhowdahay, waxaan u socdaa mall baan u socdaa. Mallkaas waxaan ka iibsan doonaa waxyaabo yar u baahan ayaan ka iibsan doonaa. Meeshana run ahaantii waxa weeyaan Malaysia aad iyo aad u qurux badan tahay runaantii. Sawiraan waddooyinkeyga iyo baabuurta socda noocyada weegiinba waa runaantii waxa weeyaan waa baabuur qurux badan, meel aad iyo aad u qurux badanna weeyaan. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan halkaas iyo mallka tagno. Mallka wax ayaan ka iibsan doonaa waxyaabo u baahan. Mallka iguma foga, ilaa 6 daqiiqa ayaan soconayaa. Marka already 3 daqiiqa soo socday, 3 daqiiqo kale dhiman. Mallka ayaan geli doonaa, halkaas ayaan wax ka iibsan doonaa waxyaabaan u baahannahay. La socod wanaagsan. Hadda waxaan joogaa mall ayaan joogaa. Mallkani aan soo galay maanta waa mall aad iyo aad u weyn. Mallashan Asia ku yaalana wax kasta waa laga helaa. Meel kasta ood joogtana, square kastoo joogto wax ku yaalla mall ayaa ku yaalla. Mallkan meesha cuntada, meesha ciyaarta ku cararaan, ayu nooc wax kastood u baahan tahay waad ka helaysaa. Waana dabaq aad u dheer runaantii iyo wax kasta joogaan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan raadsado meeshaan ka gadan lahaa sun creamka iyo meeshaan ka gadan lahaa inaan dabaasha ayaan rabaa. Marka shortiga dabaasha ayaan isna gadan doonaa.
Yeah, waan arki doonaa iyagana. Waxa laga yaabaa sandal inaan gasho, sandalna oo baahanahay, kaba caaga oo sandal aan u baahanahay, maadaama meeshan meerashadeeda iyo dacaska lagu socda ay badan tahay. Dacasna waan gadan doonaa. Bal markaa waan raadin doonaa, maadaama mallkan aad iyo aad u weyn yahay. Hadda waxaan joogaa xagga u sareysa ayaan joogaa. Halkaa iga hooseyso oo dhan waxaa la arkayaa waxa weeyaan dabaqii ayaa la arkayaa. Marka insha Allah isku dayi doonaa inaan halkaa galno, kabacdina aan raadsano sandalka iyo kareemka. La socod wanaagsan, asxaabta. Waxaan wareegaba waxaan soo helay itemkii u horreeyay, waan soo helay sun creamka aan soo iibsanayay. Meeshaas ayaan galay, waxaan soo iibsaday sun creamkan ayaan soo iibsaday. Waxaan rajayn doonaa inuu dhaxad inuu iga celiyo cadceedan aadka u kulul, inuu iga celiyo ayaan rajaynaya, waana dabaalan doonaa. Marka waxaan raadin doonaa alaabtii kale u baahnaa. La socod wanaagsan. Waxaan arkay hadda meeshan aan arkay waxa yaala dhar iyo kababo yaalaan lasoo jebiyey. Marka meeshan waxaan ka raadsan doonaa inaan helo kabaha dacaskaan raadinayay, iyo sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan helo shortigaan rabay. Marka shortida xaggaa hore ay yaalaan, kadibna waxaan raadsan doonaa xaggaas ayaan ka raadsan doonaa. La socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaaray meesha shortiyaa soo gaaray. Maanta waxaan helay shortikan baan helay. Yeah, waa midab iska caadiya oon kusoo jeedin cadceedii waxaan kusoo jeedin, waana iska khafiif, biyahana si fiican buu kaaga celinaya, aad uma qoyiyo. Marka kan ayaan qaadan doonaa, waan arki doonaa. Lacagta la siinaya waxa weeyaan 35 dirham se meesha u yaqaanaan. Marka lacag saas badan maha, qaali maaha runaantii. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka gato. Dacaskana waxaan qaadan doonaa, kuwaas ayaan qaadan doonaa. Waxa weeyaan dacas buuma weeyaan. Marka dacaska buumada baan qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa lacag totalka intay noqoto. Lacag badan maaha kulley. Hadda waxaa soo gaaray kaba ayaan soo gaaray. Kabaan runaantii waxaan ku xasuustaa Soomaaliya, waxay sandalka noocaasa dad weligaa xidhatay oo kale. Beri waxaa jira aaday u socdeen sandalkani oo Soomaaliya iskuulka meel kasta lagu aadi jiray. Waa sandal caaga oo runaantii amaba intooda hore maray ahayd, laakiin hoostooda waa caag sida kabaa caadiga. Waana waxay sandal fashion oo aad iyo aad u socday 2010-kii, 2012-kii ilaa 2013-kii. Dhalinyartu aad bay u xiran jireen kabaha noocaasa ee sandalka. Yeah, marka kabaha aad u qurux runaantii hayeen, waana arkay hadda. Yeah, marka kulleyba dee meelahan lagu samayn jiray, Asia lagu samayn jiray, amaba ha ahaata Malaysia, Vietnam, Philippines, Indonesia, meelahaas lagu samayn jiray kabahaas. Yeah, marka aragti bay ahayd hore socod. Hadda alaabtii waa soo qaatay, waxaan soconnaa xagga hastalka ayaan soconnaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan dabaasho ayaan isku dayi doonaa, inkastoo waqtigu sii cararayo, haddana cadceeddu aad bay kulushahay, cadceedna weli ma dhacayso. Marka waxaan isku dayi doonaa, isku diyaarin doonaa inaan dabaalno. La socod wanaagsan, xagga dabaasha ayaan isku arki doonaa. Hadda asxaabta waxaan ku diyaarinay dabaasha ayaan ku diyaarinay. Waxaan samayn doonaa dabaasha ayaan dabaalan doonaa. Meeshaan ku dabaalanaya viewga aad iyo aad buu qurux badan yahay, waa rooftop weeyaan. Marka hoose aad buu kulushahay. Waxaan isku qaboojin doonaa inaan barafkan yarna cunaa, jalaatada yar. Kadib waxaan tusi doonaa viewga meesha soo egtahay iyo dabaasha saan dabaalanayo. La socod wanaagsan. Hadda waxaan taaganahay gidaarkii, waxaan taaganahay dabaqada iga dambeeya, dabaqadii dhaadheeraa ee magaalada ugu dhaadheeraa. Iyaguna waa runaantii. Hadda waxaan jooga 30 daqiiqa ayaan joogay meeshan. Waxaan isku dayi doonaa inaan anigoo joogay in badan iyo anigoo jooga.
Cadceeduna aad bay u kulushahay, markaa biyaha ma dhex jirto aad iyo aad baad naxariis u dareemaysaa, jawi degan baad qaadanaysaa. Dabaalad adigoon dabaalana meeshan ma noolaan kartid. Kuala Lumpur aad iyo aad bay runaantii u kulushahay, waa ilaa 30 ilaa 40 digrii oo kulayla ayay gaaraysaa. Yeah, markaa jawiga qaadanayaa dabaqada ugu dhaadheer magaalada iyo dabaqada labaad ee adduunka ugu dhaadheerna biyuhoogi ayaan arkaya, waa biyuhu runaantii aad iyo aad u qurux badan. Yeah. Kuala Lumpur iyo South East Asiana marar badan ayaan fiidiyo noocan oo badan kasoo duubi doonaa. Dhammaantiin waxaad leeyahay haddaad fiidiyogan daawatay, like, subscribe noo saar. Is arag dambe oo xiise leh iyo fiidiyoyo aad iyo aad u qurux badan. Aad baad mahadsantahay.